Ugu dambeyn, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa soo gaarnay
Magaalweynaha Gandarshe.
Gandarshaa soo gaarnay. Waxaana ku
Ficilkii maanta waa kuu fuliyey.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaana ku imaanay si nabad ah.
Si fiican.
Jawi nabdoon ah.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa dalxiiskeena inuu noqdo dalxiis aan laga sheekey karin.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan sii gelaynaa magaalada gudaha u sii gelaynaa.
Aad iyo aad.
Xaafadaha geeska gees.
Magaalada waa Ujeediin runtii, waa ujeediin, degaaweynaha Gandarshaan joognaa, qabriga Abiyo Garweynaan joognaa. Maanta aadaan u faraxsanahay. Runtii maalin iga farxad badan male. Runtii meelaa muddo jeclaa inaan imaado aa maanta imaanay. Ani saaxiibkeyga wili khaasatan keligey maadi oo jamaca lagu imaaday.
Maasha Allah. Tiimaa nahay. Magaaladana waa arki doontaan siday u qurux badan tahay, siday u wanaagsan tahay, jawi nabtoon siday u tahay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Meel walba oo Gandarshe ku taabsan Diyaaraan lanahay.
Si fiican. Waxaan inuu soo gudbinaynaa daqiiqad daqiiqad, marka la socod wanaagsan insha Allah.
Muuqaalkan meel sare.
Hala follow gareeyo.
Aad iyo aad.
Muuqaalkaana 10 mar copy link u taawo si meel dheer u gaaro.
Waxaan rajaynaynaa meeshaa wiil dalxiis inaa umaad doontaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Hay.